Oo waa kuwa hortiina ka muuqda kutubtii aan daryeelnay ee aan ka soo qaadnay masaajidda iyadoo caynkaasa markii hore. Koolkan oon aad u isticmaalno maraaxisha shaqada dhammaanteedna aan waxa weeyaan u isticmaalno koolkan oo koolashii kale oo dhan nooga fiicnaaday. Kutubta aan ku samaynayna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dib xataa annagu waan kala goyn kari weyne. Wuxuu ka howlgalaa ururku uu ku leeyahay representoyaal amba manduubiin shanta gobol ee waddanka. Xalka keli haatee saaxada ooli jirayna wuxuu ahaa ama in la gubo ama in la duugo oo la aaso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومال أربعة 26 ay tahay bisha Ramadaan ee barakaysan 1446 hijrada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 26-ka Mars 2025. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa marka hore in Ilaahay bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay ee aynu qiyaamkeega la nimidnay Ilaahay naga aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo samaynay. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala caawa ay 27-kii tahay bisha Ramadaan. Cabdillahi bn Mascuudna radia allahu canhu wuxuu ku dhaaran jiray in 27-ku uu yahay leylat alqadriye, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenkaasi hadduu yahay leylat alqadri Ilaahay uu ina siiyo habeenkii qiimiga badnaa, camalkiisa saalixana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Walaalayaal, waxa uu Qur-aanku tilmaamay fii suurati alqadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Aayaddaasi waxay sheegaysaa inuu soo dhaadhaco Jibriil, uu samada waxa weeyaan ka soo dhaadhaco, dhulka u soo dhaadhaco leylatulqadriga. Jaabir ibni Cabdillaahi baa nabigeena sala allahu calayhi wasalam weydiiyey, muxuu u soo dhaadhacaa nebi Allow Jibriil? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, Qur'aanka warkiisuu soo doonay, yatafaqadu akhbaar alqur'aan. Waxaan walaalayaal maanta idiin wadnaa fariin cusub oo haddaad u barateen inaan iskala hadalno audio ama cod, fariin cusub oo videoya oo duuban oo idinka imanaysa ururka daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Jabuuti. Fariintani aan maanta iniin wadno waxaan jeclaysanay inay noqoto mid ka kooban ilaa shan qodob. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad shantaa qodob ila dhegaysataan. Waxaan kaloo rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu khayrkana waafajiyo meel aan joognaba. Walaalayaal, sidaan wada garanayno, horeyna aan idinku sheegnay, kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah waa kitaabkii cilmi oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo ururiyey. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo ururiyey, Ilaahay uu soo dejiyey bashariyada, luqaday ku hadlaanba, waqti ay joogaanba, zaman ay joogaanba, in bulshada lagu wacyigeliyo in la weyneeyo kitaabkaasi oo la ilaaliyo, ama kitaabka Qur'aanka loo khidmeeyo, loo shaqeeyo, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu sharaf badan bay ku jirtaa. Khidmadaasi noocay rabtaba ha noqoto. Waxaan tilmaamnay horay, aan u soo sheegnay in cadadka masaaxifta Qur-aanka Kariimka u baahan daryeel, dayactir iyo in dib loo habeeyo ee masaajidda badankeega waddanka iyo madaarista iyo meelaha Qur-aanka lagu xafidiya aqaladeennaba taalla ayaad u badan tahay. Xalka keli haatee saaxada ooli jirayna wuxuu ahaa ama in la gubo ama in la duugo oo la aaso. Waxaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan mararka qaarkeed inla soo wadaagnay iyadoo kutubtii Qur-aankii lasoo daadiyey, mararka qaarkeedna iyadoon gidaafad ka soo dhex saarnay. Maadaama uuna xal jirin, ururku wuxuu idin sheegay marar badan inuu xal u helay Kitaabkii Qur-aankii Kariimkii aan ahayn gubitaankii iyo in la aaso, xalkaasoo ah in dib loo dayactiri karo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loogu dhowaan karo, ama Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagaga dooni karo ajar, in lala wadaago walaalihii kitaabka Qur-aanka soo daabacay in kitaabkaasi oo waqfiya uu in badan sii jiro oo uu mar labaad ku soo noqdo shaqada, isaga oo sidii markii hore uu kaga yimiday madbacdaha mararka qaarkeed kaba adag oo ka fiican. Ururka Daryeelka Qur-aanka Kariimka ee Jabuuti waxay hadaf iyo yool ka dhigteen oo ay ka dhigteen ahdaaf inay bulshada ku wacyigeliyaan weynaynta iyo maamuusitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo isticmaalaya barnaamijta idaacadda iyo xagga telefishanka, mararka qaarkeedna saxiifadaha ama saxaafada iyo bulshadu waxyaabahay wax ka daawatoo dhan. Ilaahay fadligiisana taa waan ku guulaysanay oo warku dad badan wuu gaadhay. Waxaa kaloo aan ka dhiganay hadaf inaan helno xal aan ahayn gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo waa kuwa hortiina ka muuqda kutubtii aan daryeelnay ee aan ka soo qaadnay masaajidda iyadoo caynkaasa markii hore, iminkana walilaahi alxamdu aan dhisayno, jaldiyo aan u waxaynay kutubtaasoo mararka qaarkeed noqon karta kuwa compleyo jaldi unu baahan, mararka qaarkeedna noqon karta kutub aan compleya oo inaan completayno nooga baahan. Annagoo marka waxa weye insha Allahu tacaala idiin ballan qaadayna silsilad ka sheekaynaysa khutuwaadka aan marno markaan shaqadan gudanayno, insha Allahu tacaala inaan Ramadaan kadib idinka soo dayn doono channelkan Khayrdoon oo aan u samaynay inaad kala socotaan acmaasha Qur'aanka Kariimka iyo ururka daryeelka kitaabka Ilaahay, acmaashaasi iyo khidmadaasi ama khadamaadka uu musxafku u baahan yahay siduu raba ha noqdee. Walaalayaal, intaa yara kooban kadib, ururku wuxuu ka shaqo galaa caasimadda oo Belbela Bekaduus uu ku leeyahay waxa sosiyaalkiisa ama mowqiciisa ra'iisiga magaalada oo dhan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kutubteeda intay rabaan hala ekaadaan wuxuu diyaar yahay inuu istiqbaalo. Sidoo kale wuxuu ka howlgalaa ururku uu ku leeyahay representoyaal ama manduubiin shanta gobol ee waddanka. Mashruuc sidaa u weyn waxaa la wada garanayaa baahihiisa iyo mutatalabaadkiisu inay aad u ballaaran yihiin. Waxaa noogu darnaatay koolkan oon aad u isticmaalno maraaxisha shaqada dhammaanteedna aan waxa weeyaan u isticmaalno koolkan oo koolashii kale oo dhan nooga fiicnaaday. Kutubta aan ku samaynayna alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dib xataa annagu waanu kala goyn kari weyne. Mashruuc caynkaasa oo ay ka shaqaynayaan dad fara badan oo benevola, rag iyo dumarba isku jira, wuxuu u baahan yahay garab joogsi, wuxuu u baahan yahay dacmi iyo tamwiil, wuxuu u baahan yahay finance. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadkeenna uu codkani gaadhayo laabtooda iyo qalbigooga Ilaahay u sharaxo, ku sharaxo inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daryeelkiisa waxgashadaan. Walaalayaal, markaad codkan dhegaysatiin ama codkan idin soo gaadho, waxaan insha Allahu tacaala idinka codsanaynaa inaad noqotaan dadkan soo socda mid ka mid a. Kow, magaciinoo saddexa inaad soo dirtaan iyo rusuumkii ama fareegii waxa weeya laidinku register, waxa la idinku qorayey ood isgelisaan diiwaanka aan ku qorno xubnaha ururka ama assemblée généralka ama xubnaha guud ee ururka daryeelka Qur-aanka Kariimka. Magacaago saddexan, lambarkan insha Allahu tacaala adigoo kusoo diri doona ama lambarada aad shaashada ka heli doonto adigoo kusoo diri doona magacaago saddexan iyo fareegaaga, si aad xubin uga noqoto weliba waxtar leh oo firfircoon ururka daryeelka Qur-aanka 2025, si aad insha Allahu tacaala ahdaafteena aad waxa weeyaan qaar ka mida aad noo gaadhsiisid. Labo, inaad videogan aad waxa weeyaan la wadaagtid dadka muslimiinta kale si ay warkan khayrka badan le u ogaadaan dadkeenu meel ay joogaanba. Waxaa kaloo marka waxa weeyaan aad nagu garab joogsan karaysaa inaad kutubta Qur-aanka ee miskiidkiina taalla inaad nala dayactirto ood nala daryeesho, ama noogu yeedho miskiidkiina inaan nimaadno ood waxa weeyaan noo diyaariso jawigii aan ku shaqayn lahayn ama ay ku shaqayn lahayn shaqaalaha benevolka ee ururku bacda Ramadaan insha Allahu tacaala. Haddii kale aad kutubta noo soo qaadid, gaarigaaga noogu soo qaadid, maadaama uu gaarigaan haysan xabad yahay oonan meelo badan gaari karaynin, aad noo keento kutubta Qur'aanka Kariimka ee u baahan daryeelka. Waa kitaabka aan jaldi lahayn ayna dadku akhrisan, si aan uga dhigno kitaab ay dadku akhrisan karaan oo waxa weeyaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin Qofku markuu arko uu jeclaysanayo inuu isagu akhristo. Annagoo insha Allahu tacaala ka goyn doona waxyaabihii madmadowga ahaa ama faraheenna waxa weeyaan ay kitaab gaadhsiiyeen, jaldi cusub oo balastig watan insha Allahu tacaala oo aad waxa weeyaan loola riyaaqayna insha Allahu tacaala aan saari doono. Waxa kale oo aan kaa rabnaa walaal inaad noo soo ducayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tawfiiqda iyo istiqaamada iyo sadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo, camalkan iyo mashruucan intu waxa weeyaan uu meeshii aan jeclayn gaarayo. Ugu dambayn, lambarada waxaan kugu reebnay videoga hoostiisa, halkaa nagala soo xidhin. Haddaad sidoo kale aad tahay qof muslina oo u diyaara inuu waxyaabaha jimciyaddu ay ku shaqayso ama garab joogsi kale ama gargaar kale ula diyaara ururka daryeelka Qur-aanka Kariimka ee Jabuuti oo iska cusub, urur uguba oo dhowaan dhashay, haddaad jeceshahay inaad si u gargaarto, waxaan kuugu reebnay videogan hoostiisa accountyada nooga furan Bank Salaam iyo Bank Saba ee Jabuuti, iyo sidoo kale waafiga Salaam ee aad ku soo diri karto ama isqoritaankaaga ama mushaarakaadka bilaha ah eed u soo dirayso ururka ama sidii kale usoo gargaaraysaba. Halkaasaan kuugu reebnay wixii wara insha Allahu tacaala. Ugu dambaynna waxaan samaynay website la yidhaahdo Association Conservation di Qur'aan ama waxa weeyaan Coran oo waxa weeyaan Google-ka aad marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala aad ka akhrisan karto macluumaadkayaga. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ka wada xidhiidhi doonaa channelkan Khayrdoon ee khayrka badan oon isagana insha Allahu tacaala rajaynayno inaad markasta kala socotaan wixii dhaqdhaqaaqa ururku uu u samaynayo khidmada Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa walaalkiin Maxamed Xasan, madaxa guddida fulinta ururka daryeelka Qur-aanka Kariimka, oo idin leh caawa iyo insha Allahu tacaala Laylatulqadriga, maadaama uu Cabdillahi Mascuud ku dhaaran jiray 27-ka inay Laylatulqadri noqon karto, insha Allahu tacaala inaad videogaasi markuu Malkul Jibriil adduunka usoo dhaadhaco ee uu Qur-aanka waxa weye warkiisa soo doono, aad videogaasi meel kasta gaadhsiisiin, idinkoo rajaynaya insha Allahu tacaala inaad taa ku heshaan habeenka Laylatulqadriga khayrkiisa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaanan ballan qaaday inaan janalkan idinka soo gudbin doono silsilad ka hadlaysa 12-ka eetaab amba marxaladood ee uu maro kitaabka Qur-aanka inta una noqonin sida tan. Waxaa kaloon alxamdulilahi rabbi alcaalamiin idinku yeedhaynaa jildigan quruxda badan leh ee kitaabka Qur-aanka Kariimka Qaahiran ka keennaa, Masar baan kusoo samaynaa, inaad insha Allahu tacaala aad ku soo ciidsiisaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Inaad awal haddaad agoonta ciidsiin jirteen ama aad ciidsiin jirteen dadka danyarta, sidoo kale waxa weeyaan kutubtii bilaa jaldiga ahaydna waxay idinka sugaysaa inaad jaldigan kusoo ciidsiiseen. Qiimihiisa ma taqaanaan? Qiimihiisu 50 faran uu ka yaryahay, macal soo qaaditaan, macal soo samayn, 50 faran uu ka yaryahay. Waa 49 faran, 48 faran xabadii. Bal ka waran haddaad 1000 xabo caynkaasa aad insha Allahu tacaala aad Ilahay ugu dhawaatay intay Ramadaan kaa bixin, iyadoo marka waxa insha Allahu tacaala kutubtii sugaysay oo 20,000 ka badan ay noo taalo ururka daryeelka Qur-aanka Kariimka ee xarumihiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan iyo khayr doon iyo daawasho wanaagsan.